Munaasabadan oo xarigga looga jarayay Masjidu Dacwo ee degmada Cadaado oo dhowaan dhismihiisu soo gabagaboobay ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada Cadaado, culimaauddiin uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Deeriye Warsame.
Farxad ayay noo tahay xaqiiqatan in aan halkan ku xarig jarno markaskan weyn ee markas dacwa, oo ah markas qaadi kara dad fara badan ay ku cibaadaysan karaan, dad fara badan wax lagu bari karo diinta Islaamka ay ku bartaan, horena ugu baran jireen, haddana ay ku baran doonaan haddii Alla idmo. Markas weyn oo fidinta diinta Islaamka qayb weyn ka noqon doona haddii Alla idmo.
Senator Siciid Siyaad Sharwac iyo Farxaan Cali Xasan oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale suldaanka beesha Reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, ayaa ka mahad celiyey dhismaha masjidkan.
Walaalayaalow, diintu waxay u baahan tahay dad u istaaga oo ka ilaaliya magac xumada iyo maamuus xumada iyo waxa maanta meel kasta loo. Waxaan maraynaa haddii la arko qof sunna ka muuqato in arrintaasuna waxay tahay diinta Islaamka waxay ku tahay meelka dhacay ku tahay.
Muhiimadda waxaa weeyaan inaanu weyneyno meel kastoo dacwadda Islaamka lagu sheego. Culimmadii baa ka hadashay, meesha ugu fiican ee lagu kulmo waa masjidka weeyaan. Kuwii Ilaahay maaragtay ku soo badiyo, ku kala war qaata, ku kala khayr qaata, waajibkooda dacwiga ah ku guta, Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan u rajaynayaa magaalada tantii ku baraarta oo ku barwaaqowda dacwada in Ilaahay ka dhigo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay masjidka waanu furnay.
Sida aad la socotaan, magaalada magaca ay caan ku tahay cidla kaama xigtaa la yidhahdaa. Cidlada maahana waa raaciya reecadaadu. Marka sidaas daraaddeed masjidka quruxda badan leh ee maanta laga dhisay halkan la xarig jaray wuxuu leeyahay madaarisuu leeyahay.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, islamarkaasina xarig jarka masjidkan uga yimid magaalada Hargeysa, ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray.
Haddaad aragto ummad masaajidda dhisanaysa oo madaarista dhisanaysa oo madaxdeedii iyo mijaheegiiba ay diinta Ilaahay sidaa u danaynayaan, waxay ka tahay maaragtaane horumarka ummaddani ay u socoto ayay ka tahay daliil iyo markhaati. Lanna masaajidku, sidaa wada ognahay, buqcaddii ugu horreysay arlada markii Ilaahay uu abuurayey uu ka bilaabay, waxaa Ilaahay uu ka dhigay Maka. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiinat Almunawara uu soo gaadhay, kamuusan fikirin halkuu reerkiisa dhigi lahaa, bal waxa uu ka bilaabay masaajidkiisa inuu asaaso.
Axmed Taagsada, warbaahinta Dalsan, Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.